Ti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan waraysi kula yeelanayno guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgame Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey. Waxaa waraysigan si toosa uga qaadaysa Wakaaladda Wararka Ogaadeeniya. Guddoomiye, kusoo dhawow Wakaaladda Wararka Ogaadeeniya Oona.
Waan dhowahay wakaalada Oona, aad baad umahadsantihiin dadaalkaad wadaan, waa idinku hambaleynayaa.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad noo horta, guddoomiye, adoo shaqooyin fara badan iyo mashquulaad ku jira. In fara badan taariikhdaada ka waran, taariikh nololeedkaagii waa lagaa waraystay, waxyaaba fara badan bay miidiyaha ku jirtaa. Waxaan rabaa maanta waraysiganaga inaan ka bilaawno marxaladda maanta, mudaxileedkaagii aad ururka guddoomiyaha u ahayd uu halkan ku marayo, bal inaad warbixin kooban oo daahfura aad naga siiso.
Waad mahadsan tahay. Halgan sidiisaba meel qabow ma laha. Halgankan 52 sano ka hor waa ururka dhalinyarada 72-kii, intiina hadda meelaha joogto maydan dhalan. Marka hadda halgan qabow ma laha.
Ilaa iyo intaa iyo intaa.
Ilaa intaa waan challenge baan ku jirnay oo mar dowlada waaweyn oo walaalaheena na caawinaya oo laakiin inay muxuu ahaa aan qaabkii noo maamulayn aan ogoleyn dhalinyar haddaan ahayn. Mar haddaan la dagaalamayni dowladihii Dergiga iyo wax lamid ahaa, haddaan la dagaalamayni Meles iyo kooxdiisii, hadda oo aanu heshiis la galnay dowladda Etoobiya, iyadoo lafteedana challenge badan ay jiraan, halganku de waa wada kharaar weeye. Marka qofka doortay cidda halgamaysaba wax badan bay la kulmaysaa. Laakiin waxaan ku faraxsannahay maanta inaan guulo weyn gaarnay oo shacabkeenni maanta uu aan u aragnay inuu yahay aan masiibooyin badan xilligan ay ka badbaadeen urur ahaan go'aamada siyaasiga aan qaadanay. Marka waan ku faraxsanahay suu hadda halganku u socda guud ahaan. Caqabado badanna way jiraan oo halganku waxaa weeye maalinba one at a time, yani qadiyad umadeed wax fudud ma ah. 1000 sanay socotay qadiyadeena ilaa Axmed Gurey ka shishay. Soomaalidu saas bay Geeska Afrika u hardamayeen xoogo kaloo kala duwan. Marba wax guul baa la gaaraya, mar dib baa loo noqonaya, mar hore la soconaya. Marka match wey, waa saas wey, inta anu kaalinteena waan wadaynaa.
Okay, waxaa lagugu doortay shirkii Goday. In badan baad hogaaminta urur ka mid ahayd, laakiin guddoomiyaha shirkii Goday baad guddoomiye ku noqotay. Intii aad xilkaa haysay eed ururka jermanka ka ahayd, caqabadihii u adkaa ee kaa hor yimid iyo maanta waxa guule ee lagu faani kara ee aan haysano, maxaa kow iyo laba ah?
Horta guddoomiyihii ma aha u horreeyey markii la i doortay. Guddoomiye ururka lagu aasaasay baana.
Mar labaadkii bay noqotay.
94, 1884kii August ilaa 86kii, 2 sano oo ururku kala guurahaa, anaa guddoomiye ka ahaa. Dhallinyaraan ahaa. Marka waxaa loo baahday anuu dareenkaygii markaas aad baan u yaraa oo marka in ragga iga waaweyn yaan goobta u baneeyay, war idinku nahaga, waa garbaa gar la tusaabaa yaa taagnay.
Yay ahayd.
Yaa ahayd haa. Intii ka dambeysana dee kaalimo badan baan soo maray. Goday doorashadeedu waxaa ka horreeyey shirkii ka dhaca Asmara, dhanka Amhara, oo xogay guud la igu doortay oo maamulkii ururka Lagu wareejiyey.
lagu wareejiyey.
Markaa guddoomiye Maxamed Cumar, khayr Allah siiye, ilaah caafimaadna ha siiye, waa halgamaa weyn oo ururku leeyahay. Xilligaas oo uu hawsha iska fududeynayay yaa la go'aamiyey in xogaya Awoodda la siiyo maamul.
awoodda la siiyo.
Kii ka dambeeyeyna kadib markii asagu aanu u soo jeedin oo niri waxaa loo baahan in guddoomiye cusub la doorto, shirweynihii baa la qabanaya, kaana asagaa codsadoo yidhi waxaan codsanayaa in layga daayo duruuf maaragtay. Marka asaga u gaar ahaa yaa ayuu uga fadhiistay. Asaga nina ma bedelin runtii, hogaamiyahan ku kalsoona oo aad u qiimo badan buu ahaa. Intaa markaan ka gudbo, haddee waxaan la soo kulannay xilli kala guura. Dalkaan soo galnay waxaa weeyaan dagaal baan muddo 23 sano socday. Ma anan u iman maamul anagu aan leenahay oo aan gacanta ku haynay. Dowladda Etoobiyan heshiis la galnay ee federaalka ah. Dowladdoona waxay wadataa baggagekeedii oo goboladeedii bay wadataa. Maamulka halkay joogayna nama si fiican nooma soo dhoweyn. Maalmihii hore gurbaanka tumidda ahaa ee nalagu soo xaragelinaya wixii ka dambeeyey, waxaan xasuustaa toddoba gaari baa markaa ijaarnayd, guryo badan baa dowladdu bixinaysay. Maalinkii la magacaabay intiiba waa la jaray. Waad garanaysa dagaalku gundahaygu ka dhashay. Dhib ma lahanoo dee ururkan sidiisa wax dowladsiisa kuma socon, wuxuu ku socday qadiyad shacab. Waxaan xasuustaa shaah baa lagu shubay Xamar anoo jooga oo shan shan shilin urursanayna ururka dhalinyarada. Marka awl horeba waan sii naqaano, dhibna ma hayn, xabsiyaan u galnay, wax walba nalagu sameeyey, duur baan u galno. Marka alxamdulilah, waa aduu challenge badan way jireen. Laakiin annaga waxaan go'aan ku gaarnay laba shay.
Dowladda Etoobiya heshiis baan galnay, heshiiskaan galnay qodobo waxay fulisay. Qodobkii ugu muhiimsanaa oo xabadda in la kala joojiyo. Waxaa ku saabsanaa taakulaynta ciidanka, dibadejintii combatantska, dadkii soo dagaalamay, gabdhihii la kufsaday, dadkii dhibaatadu gaadhay. Waxaa weye si la doonaya looma maamulin. Midda labaadna waxaa ka mid ahayd inaan si xora siyaasaddeena u wadano. Habeen hore u dambeysay laba gabdhood oo calan wadata ee xabsiga la dhigo lagu qaraacay. Marka yani caqabada noocaas oo kale oo badan Way jireen oo culeysna lagu saarayay.
way iska jirjireen.
Annaguna waxaa weye wax ka weyn yaa noo muuqda.
Aad iyo aad.
Oo waxaa weeye maanta Geeska Afrika isbeddel baa ka socda. Etoobiya waa soconaysaa, shucuubta Etoobiya isku baaba'ayaan. Dadkeenu 100 sana dagaalamayeen, dhib badan baa soo gaaray. 23-ka sana u dambeysana dee waaba karaardhaaf bay ahayd. Dadkeennu marka way u baahnaa inay nastaan, nabadda inay ka faa'iidaystaan, dib isu dhisaan, noolaadaan, waxbarashadooda soo ceshadaan, noloshooda la stabilize gareeyo. Marka taasaa nooga muhiimsan anaga waxna gaaraya. Marka taasaa keentay marka inaan yani go'aan ku guuleysanay arrintaa iyada. Waxaana lagu sameynaya odel ujeeddo badan baa jirta. Aan aaminsanahay inaan duurka galno, inaan xabad mar labaad ridno si kooxa ay uga faa'iidaystaan, haddana dadka dhibaato loogu soo celiyo. Waan diidnay arrintaa iyada inay dhacdo. Waana istaraatiijina way naga tahay. Xaqeenna kama leexanayna, shacabkan ay ka tashigiisa waan wadaynaa. Xuquuqihii uu lahaa dowladda Etoobiya ku lahaa waanu weli waan la hardamayna dowladda federaalka. In guddi baa jiray la rabay in la dhiso ahaa guddiga dhibaatooyinka dagaalka keenay Soomaaliya iyo Etoobiya, in guddi la diyaariyo, la qiimeeyo. Taasna waa ma dhicin, inkastoo hadda laleeyahay marka doodu ay tahay yani shirweynaha qaran oo Etoobiya ku kala wax sheeganayso hala soo bandhigo, laakiin taana qodob sidiisa u taagan oo annaga noo taagan wey.
Okay, gudoomiye, waa runtaa dagaal gundaha uu ka dhashay. Dagaalka ay dowladdu kugula jirtay ama dowladda deegaanka iyo caqabadahaas waxaa garab socday caqabado kale oo qayb ururkii ka midi ay tagtay, ay sheegeen inay guddoomiye kala dhisteen. Dadaallo waxaa bilowday howlahaas in lagu fududeeyo ama lagu soo afjaro oo naftuurayaal, mas-uuliyiin golo dhexe iyo ay wadeen. Xaggay maraysaa? Maxaase hor istaagay oo caqabado ahaa?
Horta caqabadahan ururka wuu la kowsaday. Shirweynihii Goday, shirweynihii markii laga soo baxay Garba 91kii, shirweynaha intaan la aadin koox baa go'day. Oo shirweynahaas waa lagu weeraray, waa tii ururka lagu weeraray oo shan xubnood lagaga dilay. Waxaa ku xigay muxuu ahaa markii isbeddel ku dhacay 94kii, markii la go'aansaday afti in la qaado oo xubnihii ururka golahiisii dhexe nus baa Go'ay, cadowga u galay oo u tegay oo yidhi anagu dagaalka kuma jirno.
go'ay.
Intii kalea lasoo weeraray. Intii halganku socday marba qolo Yaa kacaysoo go'aysay, qaar buu imaanaysay oo Salaxdiin uu u dambeeyo yidhi guddoomiyahan halka yimid.
yaa go'aysa.
Marka waa qayb ka mid ah halganka challengekiisa mar walba, yani halgamayaashu mar walba in aan yani isbeddel ku dhaco waa wax dabiici halgan weeye. Waayo anagu xoolana ma haysano, xaabsee dad ku gorana ma haysano, qofku ikhtiyaari buu ku joogaa. Marka haddii dana kale meel uga muuqdaan ama siyaabo kale ama qabiil ama waxna macno lahayn maskaxdiisa waa qof contamination baa ku dhacay. Marka waxaan u aragnaa inay nasiib darro ahayd. Midnimada waan jecelnahay, walaalahan waan jecelnahay, waan soo wada halganay, laakiin waxay doorteen yani qadiyaddii taagnayd ee weligeedna taagnaan doonta ee socotay way ka weyn tahay maamul la taageeray, wax la sameeyey, dowlad la taageeray way ka weyn tahay. Qadiyad weeye. Ururkanuna urur siyaasi ah oo doonaya inuu hadafkiisa fuliyo weeye. Marka meel bay u eeleen, wayna naga leexdeen, laakiin geedigu wuu soconaya, geedigu soconaya, ma istaagaya, halgankana wuu socdaa. ONLFna weligeedba kuma yani shaksi ka tegay iyo qof dhibaateeyey iyo yani ciidankeena nus baa cadowga u gala markii dambe wax naga leynayay, haddana halganka wuu socday.
Okay, gudoomiye, muddadii aad xilka haysay waxaad muddo aan qabsoomin kalfadhi golo dhexe oo hadda dhowaan bishan dhexdeedii ama dhowr maalin ka hor qabsoomay. Maxaa diidayey in maxaan ku dhahay kalfadhigu uu qabsoomay ilaa xilligaa oo dib u dhigayey? Maxaase hadda suurta geliyey in kalfadhigii uu qabsoomo?
Waxaa jiray markii kalfadhiga markaan ka nimid shirkii Goday halkan aan isugu gol dhex cusub baa la dhisay, minutkii shirkaa la gudbiyey, Nebe baa la geeyey. Markay bishii Juun ahayd, bishii 2020kii, yaa Nebe qoraal ka yimid ay leeyihiin waxaan aqoonsanahay shirkii Qabdaare. Maba jira inaan shirkii Goday. Markii aan tagno dacwo gudbino, maxaa dhacay aan nirana, waxay yidhahdeen shirkii Goday naloomana sheegin, minuteskiisana nalooma keenin. Arrintii waanu ishardinay.
Waan fariisanay, waxaan idhi registerka ha la baaro. NEBE waa hay'ad dowladeed wey, wax alla wixii loo geeyo waxay leedahay protocol iyo waxay leedahay iyo reference. Registerkii baa la soo qaaday, waxaa la arkay documentigii in la keenay, documentigiina waa la waayay. Sanadii bar bay NEBE ku qaadatay inay documentigii soo hesho. Marka dacwadiina way socotay. Dacwadii mar waxaan shirkii Qabridahare oo golaha dhexe haaf ay basboor haysteen oo laga reebay in yaroo kooban oo markaa gola dhexe lagu rejisgareynaya ururka inay yidhaahdaan kuwaas Yaan aqoonsannahay.
yaan aqoonsan.
Marka already maamulkeeni wixii socday oo idil inuu taagnaa oo stagnant ahaa. NEBE marka meelay ka soo heshayba iyo say ku maqnaydba, waxaa waaye bishii Octoobar 17-keeda hadda aan joognay qoraal soo qoreen: documentiga waan helnay, shirkii Goday baan aqoonsanay, golihiisi dhexe iyo muxuu ahaa go'aamadii ka soo baxay iyo wixii shaqo la qabtaan aqoonsanay. Saa daraaddeed marka waxaa furmay gaabkii ahaa yaa qabanaya shirka golaha dhexe oo murankii taagnaa meesha uu ka baxay. Waxay kaloo soo qoray yidhaahdeen muddo 3 bilooda shirweyne ku qabta. Marka anagu markii saasay noqotay waxaan ku dhawaaqnay kalfadhi baan ku dhawaaqnay. Kalfadhiga ururkuna intuu emergency yahay waxaa lagu qaban karaa waxaa la yidhahdaa Zoom ama qalabka electronic ah. Waan qabanay, quorumkiina wuu dhammaaday, guddi qaban qaabana waan dhisnay, isbedelo yaryar oo guddiga fulinta ahna waan samaynay. Marka already insha Allah shirki weynihii waa la qabanayaa, kaan buu xayanaa.
Shirweynaha xilimaa la qaban, noocee buusan noqonayaa nooca loo qaban?
Shirweynaha waxaa la qabanayaa 3 bilood gudahood. Ugu dambeyn January saan rajaynayno dhexdeeda, akhirkeeda. Guddiga qabanqabada hadda yaa golaha dhexe u igmaday inay diyaariyaan goobta iyo waktiga, laakiin framework waa 3-daa bilood weeye. Go'aanka NEBE oo sharci shuruucda Etoobiya lagu xukumay inaan ku qabanno. Marka shirka waa la qabanaya, noocu noqonayna waa shirweyne umadeed weeye, shirweynihii ururka yaa la qabanayaa. Waxaa kulli waa la Gola dhex cusub baa lagu dooranaya, gudoomiyaa lagu dooranaya, shuruucdii baa wax lagaga bedelaya, istiraatiijiyada ururka lagaga hadlaya.
Neebe.
Waa shirweyne waxayse u dhan yihiin wey.
Okay, NEBE war xogtan ah inay aqoonsatay shir weynihii Goday ka dhacay iyo dukumentiyadii ka soo baxay, ma guddoomiyaha unbay toos ula wadaagtay mise wax webkeeda ay soo gelisay oo public ahoo ay haysayba ahaa?
Ma way baahaysa, websitekeeda ku dhegan yahay. Gudoomiyihii la wadaagtay. Kadib waxaan codsanay in public laga dhigo, maadaama go'aanka hore public laga dhigay, kana in laga dhigo. Way ku soo dhejiyeen webkoodii waa public wuu dhegan yahay.
Hagaag.
Isagoo qoraal official aan waan haynaa.
Guddoomiye, waxaa jira wadaxaajood qaran oo Etoobiya oo dhan laga wado, ururadii ama jabhadihii soo dagaalamay iyo xisbiyada jira ay door weyn ku leeyihiin. Wadaxaajoodkaas door noocee ah bay Soomaalidu ku leedahay? Sidee baa looga qaybgeli? Ma qoomiyad ahaan baa looga qaybgeli? Ma xisbi xisbi baa looga qaybgeli? Sidee bay noqon? Ma deegaan ahaan baa looga qaybgeli? Oo sidee dad noocee ah baa ka qaybgelaya oo isu imanaya? Door noocee ah baan ku leenahay?
Shirka qaran waxaa weeyaan qowmiyad ahaan baa looga qaybgelaya, qowmiyadaha wada xaajoonaya. Qowmiyaduhu marka waxaa loo qaybiyey degmooyinka waddankan, yacni 11 waxaa dhisan dowlad hoosaad baa dhisan oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Annaga 101 degmaa jirta, 95 degmo iyo lix maamul magaalo. Shacabkaa laga soo xulayaa oo sideed qaybood loo qaybiyey, muxuu ahaa, beeraleyda, xoolo dhaqatada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, ururada bulshada, xisbiyada kaalin bay ku leeyihiin, culammada. Kaa waa hal wado weeye. Kadibna degmo walba waxaa laga soo xuli doonaa 100 iyo xoogaa. Waxay isugu imaan doonaan gobolkoodii, ajandihii ay diyaarinayeen baa la diyaarinaya. Kadibna heer dalba, heer Soomaali oo kale yaa ajenda guud la diyaarinaya. Markaa kadib ajenda Soomaaliyeed oo xisbiyadii iyo dadkii bulshada ahaa iyo dowladda deegaanka kulli ay ku wada jiraan, hal ajenda Soomaaliyeed baan la tegaynaa. Xisbiyada dalka joogana waan wada hadalnay. Lix xisbi baa dalka Soomaaliya jira: xisbiga xaakimka dowladda haya, shan xisbi mucaarada. Daraad baa u dambeyso shir baan galnay, waan qaybsanay, guddiyaan samaynaynaa, ajenda qaran baan diyaarinaynaa. Xisbi ahaan ajenda qaran oo waxaa jira guddiga xisbiyada aan wada leenahay, xisbi walbana goonidiisa yuu xaq u leeyahay ayadana. Ilaa anagu waxaan xisbi qaran ilaa 25 xubnood yaa si goona naloo siinaya oo xisbiyada Etoobiya la siinaya, kuwa degaankana shan shan baa la siinaya. Marka waxa weye waa collective effort shacabka Soomaaliyeed oo idil oo annagu aan ka qayb galnay oo doodo badan way furmeen. Marka ajenda qaran oo Soomaaliyeed yaan meesha la tegayna saas.
Ajendaha qaran ee Soomaaliyeed, xisbiyada deegaanka jiraay isku wada mabaadi' ma ah, isku ujeedooyinna ma ah, isku danna ma ah. Maxaa mideeya oo marka Ay ku heshiiyeen?
Waxaa mideeya kow horta Soomaaliya inaan nahay, inaan xaq u leenahay inaan federalismkeena anagu haysano, aya ka tashigeenna inaan haysano. Aya ka tashiga ah loo kala fasira siyaabo badan, laakiin nuxurka waxaa waaye dadka Soomaaliya inay taladooda ay gacanta ku haystaan waa kow, dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo dantooda. Ninkii rabaa xukumo, xisbiga hadda xukunka hayaa xukumo ama xisbi mucaarad ha yimaado, dhammaantood waxaa weeye dantaa waa laga wada sameeyey. Soomaali inay sharafna yeelato, nabadna haysato, xuquuqdaadana hesho. Qodobkan 39aad ee articlekan constitutionkana wax isku diidan ilaa hadda ma hayna xisbiyada. Marka waxyaabo badan waxaa yaroo khilaafka naga dhexeeya waxaa ka weyn waxaa naga dhexeeya Soomaali ahaan. Dhulkeena inaan ilaashano, danteena ilaashano, diinteena, sharafteena, Soomaalinimadana ilaashano. Weli hadda maana arkin. Cidaan leenahay cidaa way la dagaalami doontaa. Su-aal way taallaa xisbiga xukunka haya. De waa xisbi qaran oo meel kore laga wada xukumaa, laakiin ayaga laftoodana de waa xisbi, xisbiyada way ku dhex jiraan, guddi fulin bay ku dhex leeyihiin. Inay difaaci doonaanna waanu ka filaynaa. Laakiin waxaa weye marka laisu yimaado ee aakhirka ay runta timaado yaa la ogaan doonaa qof walba meesha biyaha u joogaan. Laakiin ilaa hadda jawiga socda waxaan dareena annaga waxaa nagu jira xisbiyadii iyo shacabka Soomaaliyeedba inay wax badan ku kala fogeyn.
Okay, yaa maamulayo gacanta ku haya? Intee in leeg baa laakiin aragti ahaantaada lagu kalsoonaan karaa inaynan noqonaynin shaqooyinkii hore sida doorashooyinka Ethiopia qaban jirta oo kale?
Horta kan wuxuu doorasho uga duwan yahay waa gorgortan weeye. Ma aha hadda power qolo qaadanaysa ma aha. Waxaa la rabaa inta lasu yimaado in wax lagu heshiiyo. Hataa qof walba gartaadana way dhiganaysaa. Gartaas ama way kaa qoslin ama waa diidi. Haddaad ku qanci weydana wax lugaha lagaaga xirayo oo adduunka 100 sano ku daba soconaya ma jiro. Danteenna haddaan ka dhex aragnana waa khayr, haddaan ka weynana hadda waan tashanaynaa, hadba ummad baan nahay. Marka yani wax hadda yani doorasho la gelay la tartamaya qolo hebel baa meel laga qaada la geeyey maaha.
Yaa maamulayo gacanta ku haya?
Waxaa guddi baa la sameeyey. Guddiga waxa weeye waa guddi Soomaali la yidhaha National Dialogue. Annagu nin Soomaaliyan ku leenahay oo aqoon-yahana oo Maxamuud, Doctor Maxamuud Dirir la yidhaahdo, waana kulanay oo dhammaan Soomaalideen iyo xisbiyeena waan la kulanay oo yani meesha Soomaali waan ku leenahay oo kama maqno Soomaali. Guddigaasuna ayagu ma guddi ma aha oo ayagu xukun ridaya, waa facilitators weeye, waa guddi diyaarinaya si shirkaa u dhici lahaa. Ayagu go'aanna ma gaarayaan, ajendana cid kuma qasbayaan, laakiin waxaas la isku ururinayo waxaana waa in lagu heshiiya. Waxaa weeye consensus, waxa ma raalli lagu wadaya meesha ka soo baxo. Haddii kalena nina qalli qoorqabad kuma cabto wax. Marka wax walwala kama qabno, waa wadaxaajood, wadaxaajoodka waa lagu heshiiya, waa lagu kala tagaa.
Okay. Ugu dambayn guddoomiye, haddii aan gudaha usoo dhaadhaco, dhammaan tuulooyinka deegaanka, degmooyinka iyo gobollada waxaa ka furan xafiisyo intooda badan ururku leeyahay. Xidhiirka dowlad deegaanka madaxda ugu sarreysa iyo xidhiirka ururkuna xoogaa gaab inuu ku jiraad moodaa. Wada shaqaynta xafiisyadaas, xafiisyo hoosaadyada ururka iyo kuwa dowladda iyo laamaha ammaanku intee in la eg bay qaabkay u wada shaqeeyaan?
Way liitaan, dhib badanna wuu ka taagan yahay. Laakiin rajadaan qabna waxaa weeye hadda waxaa la sameynayaa waxaa la Joint Council of Political Parties, midowga xisbiyada Siyaasadda kii kore wuu jira Ethiopia, kii deegaanka la sameynaya.
siyaasadda deegaanka.
Lixda xisbi waa isu imaanayaan. Waxyaabahan ka wada hadlayna waxaa kamid ah doonayna inaan hadda hirgasho ilaa loo dhaadhiciyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii oo gacanta la isqabsado. Hadda doorasho ma socoto, tartan ma socdo. Hadda dowlad baa wadanka haysata, ama xooga ku qaadato ama xeelada ku qaadato. Hadda muran taagan oo kursigii lagu haysto. Doorasho markay gaadho xisbiyada waa tartamaan. Hadda laakiin waxaa socda jawi ah warteen aanu dadkeenna u diyaarin maskaxiyan waxaa Etoobiya ka socdana aan uga gaashaamana oo annagoo ra'yi wada. Marka waxaan rajeynaya inay wax soo ficnaan doonaan oo taagtaaga badan wuu soo yaraanaya xisbi ahaan. Dowladdu labay u qaybsan tahay.
Xisbi iyo
Midna waa administration, midna waxa weeye waa xisbiga wey. Xisbiga cilaaqaad fiican wadda naga dhexeeya. Xisbiga injineer Shaalla Soomaali madax u ah, wada hadal baa naga dhexeeya. Xisbigeennu maalin walba shirar bay isugu yimaadaan oo xubna xisbigan kulannaa, in Faysal la yidhaha, gurbooyin kale oo idil. Tacaamulkeennu aad buu hadda u fiican yahay. Yacni tacaamul oo hardan iyo isdacaydan iyo dagaal nagama dhexeeya hadda. Laakiin maamulka jooga ama booliskiisa ha yeesho ama wixiisa ha yeesho, waxaa weeyaan asagu dhibkiisu ma yara. Saasay tahay haddana annagu waxaa weeyaan aad isuguma lurno, waan garaadoona, waan la qabsanay.
Okay, maxaa lagaga hortegi karaa ama lagu baabi'in karaa xanaftaas ee xukuumadda iyo ururka dhex taala?
Waa su-aal taagan weeye. Waxaa lagu baabi'in karaa in la fahmo dhulka in la wada leeyahay. Mucaarad iyo muxaafid labadaba dhulka waa la wada leeyahay.
Waxyaabo shuruuca jira xisbiyada u yaalla dalka. Anagu xuquuq baan leenahay, xisbi baan nahay. Waxyaaba waxaa jira aan xaqdarana loogu sameynay, aan loogu sameynahayn, in dad lagaa garab furo, xafiisya lagaa garab furo, in xubnahaaga calan bay wataan la xiro, yani waxyaaba irritants ah oo shakhsiyaad ku xiran. Anaga xukuumadda rag badan baa ku jira, xumaan nagama dhexayso, laakiin dad gaaraa jira oo doonaya in maaragtay annaga nala irritate gareeyo. Marka de inaanu sabirna ma ogi, hadda waqti uma hayn aan ku lumino la dagaalankooda. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd aan ilaalina sharciga. Sharciga wadanka sharci buu leeyahay, xisbiyadu sharci bay leeyihiin. Waxa weeye aan ilaalina sharciga oo si civil ah oo ilbaxnimo ah ha lagu wada noolaado. Wixii siyaasada waa lagu kala duwanaan karaa. Ma waan anagu dhaliili karnaa si wax u maamulayaan. Hadday corruption jira waan dhaliili karnaa. Haddii muxuu ahaa dhibaato dalka jirta wax ka qabin waan ka hadli karnaa. Waa shaqadii mucaaradka wey. Weliba ayaga taasa uran anaga inay waxay taaban waayeen, maadaama ay xisbiya kale ku xiran yihiin oo awood dowladda ay ka mid yihiin, annaga inay noo daayaan baa fiican. Laakiin taa inay bartaan inayn ka guban oo shaksi aan ahayn. Haddaan idhaahdo hebel hebel waxaas uu samaynaya waa khalad, isna warbaahin buu hayn, waan ka fiicnay inuu yidhahdaa fiican oo aan la caroon. Subaxdiina la isyaro hujuumo, habeenkiina la wada qoslaa fiican.
Okay, su-aal aan middaa ka fogeyn. Waxaa jira Dhagax Buur iyo Jigjiga khaasatan xafiisyo ku sumadda ururka wata, xubno kale u furan oo ururka ka duday, Jigjigana magaalada bartamaheeda ku yaalla, Dhagax Buurra sidoo kale. Shirweynahan iyo kalfadhigan iyo aqoonsiga NEBE ay aqoonsatay kalfadhigii shirweynihii Goday muxuu ka bedeli karaa arrintaas ama caqabaddaa jirta?
Horta sharciga marka la yidhahdo xisbiyadu waa ku xaaraan weeye. Waa waxun maamulka deegaanku Uu sameeyey weeye.
sameeyey.
Wax sharciga ma aha. Dowlad nebena hay-ad fulineed ma aha. Muxuu ahaa xisbiyada Xisbiyada maamulo weeye.
guddiga doorashada xisbiyada maamula.
Duruufo badan Etoobiya way taagan yihiin. Marka culayska Etoobiya yaalla hadda muxuu ahaa calan yaroo la furay iyo xisbi meel laga taagay kama weyneed, xabadba dhiig baa daadanayo, dowladda kor lafteeda waa mashquulsan tahay. Calaa kulli xaal waa wax si dhaqan xumaa wey, wax ma aha sharci ku dhisan maaha, si loo abaarin lama yaqaano. Marka waa ina sii safaynaysaa un, waxa weye halganka saafaan lafteena oo isaga baahannahay waxba iri waa inaan ku talagalaan oo adkaysana un. Nin calan meel surtay de dhib male, calankeena inay meelaha suraan waa calankan bay noo badinayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo halgame Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey oo aan waraysi gaara kula yeelanayna xafiiskiisa magaalada Jigjiga ee Dulqabow. Tan iyo intaynu waraysigan waraysiga xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu idin leenahay annagoo bahda oon ah isma dhaafno, sidaas iyo nabadgeliyo.